Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Madashan ballaadhan ee ilyartu isqabatay ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay taageerayaal lixaad loo kasoo digarogtay xisbul xaakinka Kulmiye, isla markaasina usoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, xogeeye ku-xigeenka xisbiga iyo xogeyaha xidhiidhka gobolada Somaliland ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay qaar ka mida taageerayaashii lagu soo dhaweynayay madashaasi oo iyagu carabka ku dhuftay asbaabaha ku kalifay inay kasoo digarogtaan xisbul xaakinka Kulmiye.
Idinkaan cidiidi qasbin oo caqligiinu midaysan yihiin aad kaga soo digarogateen xusbilxaakinkii Kulmiye. Markaad garan weydeen himiladii beenta ahayd ee laydiin sheegay ee aad ogaateen himilada dhabtaahi inay tahay xusbiga Wadani ee isbedel doonka ah. Xusbiga Wadani wuxuu ballan qaadayaa qof kasta oo taageerayaashiisa ka mid ah, rag iyo dumar, inuu soo dhowaynayo. Gobollada bari waxaan u sheegayaa, Kulmiye cod baynu siinay, tacab iyo maal badan baynu gelinnay, tacabkeenna iyo maalkeenni kamaynaan helin. Waxaynu ka helaynaa insha Allah bidmillaahi kariim xusbiga Wadani ee isbedel doonka ah ee hoos inoo eegay ee taageerayaasha bari maskax badan iyo muruq badanba geliyey.
Dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani ee sida fiican ee sharafta le noogu soo dhoweeyey, annagoo ka soo digaragonay iyo nama iibsanin, cidna namay keenin, annagaa dadnimadayada iyo shakhsiyadeedaba ku nimid. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inaannu ku taageeri doonno kuna garab taagannahay miya magaalaba inaannu ku taageeri doonno xusbiga Wadani ee horumarinta maxay haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay, uguna kalsoonnahay, uguna soo dhawaynaynaa, kuna taageeraynaa hal allaale halka uu taagan yahay ku garab taagannahay.
Nahay oo aynu isku raacnay inaynu duufaankii Kulmiye aynu ku dooranno maantana Wadani.
In xisbiga Wadani ay taageersan yihiin dhammaan dhallinyarada gobollada bariga Somaliland.
Madaxda xisbiga Wadani waxaanu ka cadaynaynaa inaan cududayada iyo codkayagaba aanu siinayno xisbiga Wadani oo aanu ku raacnay fikirkayaga, annagoo aan ah dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay beriga Somaliland, markii aanu aragnay aanu tahriibayaal ku baabaanay, aanu shaqola'aan u dhimannay, waxaanu aragnay in xisbiga Wadani uu yahay xisbiga keliya ee fursad siin kara dhallinyarada reer Somaliland.
Tahriib niyadda kaa galo, ha galaafo ruux kale oo dhulka hooyadii jecel.
Layskuma qayaxo Togdheer kii lahaa guul hadduu yahay Wadani baa maanta wadan gobolka Togdheer u sharaxan, isagaan codka siinaynaa. Waxaan leeyahay kalluun ninkaa la qotay baylahda goor la cabaa. Qiimaha badan leh ee xisbiga Wadani, waxaanu ka soo digarogonay xisbiga Kulmiye, annaga oo aan cidina ibsan, annaga oo caqligayaga iyo maskaxdayada ku doonayna xisbiga isbedeldoonka ee Wadani.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey taageerayaashani, iyagoo ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maankooda iyo dadnimadooda ku gartay inay maanta Wadani noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay xisbiga Waddani intii idinka soo horraysay amaanu nahay maamulkii gobolka heer gobol xisbiga Waddani, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa weji furan iyo qalbi furan iyo laab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, soo dhowaado, ilmaada reera soo dhowaada.
Aan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee maanta buuxdhaafiyey hoolkii Balaasa iyo dabadiisa ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga qaranka ee Waddani ee ummadda ka dhexeeya.
Maantuu Waddani soo baxay, mar haddii hablihii qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee reer Burco ee bariga Burco ay maanta soo galeen.
Xisbi aan idinka lahayn ku soo dhowaada, xisbi mideeya Burco, mideeya dhallinyarada, mideeya horumarka keena bulshadeenna.
Ka furfuraan leeyahay Kulmiyow, kadab kuuma yaallo. Haddaad lacagtii lagugu talagalay, haddii lacagtii lagugu talagalay maatada iyo dadka danyarta ah iyo kuwa abaaruhu heleen aad ku soo bixisay.
Wasiiradayadiiyow, inaanay xafladda Waddani qabsoomin been baa laydin sheegay.
Inay Burco tahay isbeddeldadoonka Somaliland, inay Burco tahay baa caddaatay maanta. Ha tahriibinayna inta Waddani qabsanayo. Waddani baa idin abuuraya shaqadii.
Wuxuu dhiiri gelinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada iyo bulshooyinka kaleba.
Taasaynu isbeddel ku samaynaynaa. No more civil war, no more civil war. Dagaal dambe ma jiro, dagaal dambe ma jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo gabagabadii munaasabadani soo afmeeray ayaa yidhi:
Taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye oo u soo digarogtay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ii soo dhowaynaynaa. Runtii waxaad muujiseen dareen farxad leh, waxaad muujiseen ood caddayseen haddii aad tihiin reer Burco, bariga Burco haddii aad tihiin, waxaad muujiseen inay reer Somaliland u heellan yihiin isbeddel. Taa waxaa u tusaale ah Burco waa meel halbowlaha Somaliland, waa meeshii qarannimada Somaliland laga aasaasay, waa meeshii dhidibada loogu taagay qarannimada Somaliland.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.